Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meelaad caalamka iga daawanaysa ama soo dhowaada. Waa warbaahinta Ubaxle Media 24 oo weli idin kala hadlaysaa gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waa fiidnimo Khamiis ah, waana 20-ka bisha sideedaad, sanadku waa 2026. Mawduucin caawa waxaan idinku soo qaadayaa, daawadayaal, laba arrimood oo aad iyo aad u muhiima kuna saabsan xaaladaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaara waxaan halkan uga caddaynaynaa caawa arrimaha ku saabsan dhinaca e-visa iyo sida ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland lug ugu leedahay oo maalinba maalinta ka sii dambaysa isi soo taraya. Sidoo kale waxa aan barnaamijka caawa, daawadayaal, idinku hayaa arrin runtii gudaha Jamhuuriyadda Somaliland wasiir ka mid ah wasiirada xukuumadda xisbiga Waddani oo maanta si qiiro leh uga hadashay in ay aragto xoolaha ummadda ee ammaanada ah sida laga yeelayo iyo sida ay danyartu uga qatan tahay, iyadoo ku sheegtay, iyadoo aad iyo aad u emotional ah, iyadoo ku sheegtay in mas-uul ayaamo yar meel loo dhiibay uu durba magaalada badh baayacayo ama meela jeexanayo, halkaa ummaddii xilka loogu dhiibay ee maatada ahaydna ay qatan tahay ama ay dhibban tahay. Wasiirkaasi waa kuma, daawadayaal? Waa mawduuceenna ayay ku jirtaa. Sidoo kale dhinaca xaaladda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iminka si wanaagsan ayay xaaladuhu yihiin, wax dhibahoo weyn oo gudaha ka jira oo aan ka ahayn dadkii oo ka cabanaya xukuumad xumo iyo tayada xukuumadda oo aad iyo aad goob kasta la isaga weydiinayo. Madaxweynehana la filayo inuu arrimahaasi wax ka bedelo si aynu caalamka ula jaan qaadno, si gaara inaynu ula jaan qaadno dowladda ina aqoonsatay ee aqoonta iyo khibradda leh, si xaaladaheennu hore ugu sii socdaan, dowlado kalena aynu u helno inaynu helno xukuumaddii dhabta ahayd ee aqoon iyo karti lagu xuli lahaa ee halkaa inaga saari lahayd. Daawadayaal, haddaan idinku bilaabo arrinta e-visaha oo dhib weyn ku haysa shacabka reer Somaliland, maalinba maalinta ka dambaysana ay dhibtu sii kordhayso. Sida aan hore idinku sheegayna, wakhtigan xilligii qurbajooggu dalka ugu badnaan jiray aanay 80% in ka badani imanin. Runtiina la odhan karo xagga dhaqaalaha iyo saamaynta ay wakhtigan ku yeelatay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa la waayay iyaduna income ka soo bixi jiray wakhtiyada oo dadka ganacsatada ahi ay ka faa'iidi jireen qurba joogga dalka yimaada. Arrintaa aad iyo aad bay dhib gude iyo dibadba bulshada reer Somaliland ugu haysaa. Arrinta e-visana, sida aynu ognahay, waxaa inagu bilaabmatay markii xukuumaddan xisbiga Waddani talada qaranka la wareegtay ee ay muddo dhowr bilooda haysay. Haddaba arrintaa in badan baa laga faallooday, in badan baa arrimo tuhun abuuraya oo dad badani ay mararka qaar caddaynayeen markay airportada joogaan ee ay ka soo dhoofayaan in la yidhi annaga xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa haddaanu idinkoon e-visa sidanin airportkiina ka degno na ganaaxaysa. Sidoo kale dad aad u fara badan baa runtii dhinacyo badan ka xaqiijiyey inay arrintaasi mar walba mid fadhiisanaysa dhinaca xukuumadda ay tahay, iyadoo dadkuna dareensan yahay haddii ay ku talagaleen inay tallaabo ka qaadaan inayna ku adkaateen hawshaana ay tallaabo ka qaadi lahaayeen. Dhowaanna ay xukuumadda Muqdisho, sidaa arkayseen, ayba lahaayeen waxaa noo socda wada hadallo in aanu dadka Hargeysa ku socda e-visaha ka dayno, kadibna ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland lacagta ay dadka airportada kaga qaado fiisaha on arrivalka ee Hargeysa ay ka bixin doonto, lacagta feega ah halkaa lagaga qaadayo ay Muqdisho barhkeeda doonayso. Balse fiisaha aanan mar laba dalkugalka joojinayn ayaa xagga Muqdishona dhowaan ka timid. Xukuumaddeennu kama jawaabin, sidaan hore idinku sheegay barnaamijyadii hore, ma beenayn mana rumaynin. Haddaba maanta waxaa hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiintii soo hoggaamiyey ee hay-adda duulista Jamhuuriyadda Somaliland, oo marra wasaarad noqota, marra hay-ad noqota. Markay wasaaradda tahayna wasiir ah, markay maxaa la yidhaha hay-adda tahayna maareeye ah. Maareeyihii ugu dambeeyey ee wasiirka maanta haya xilka wasiirnimo ee wasaaradda duulista iyo hawadu uu kala wareegay Cumar Sayid ayaa maanta waxa uu caddeeyey heshiisyo dhab ah, inagoo in badan la yaabanayn dowladda Imaaraadku inay tahay dowladda qurahee aynu saaxiibka la nahay, weliba dhow, oo aynan ka filaynin in ay dadkeenna diyaaradoodu sida ugu cadaadiso e-visa. Weliba sidaynu ognahay xukuumadda Muqdisho iyo dowladda Imaaraadka Carabtu halkay kala taagan yihiinna waynu ognahay, oo aanay marnaba amarkooda u hoggaansameen. Arrintaa iyadoo aad dadku wax isaga weydiinaya ayaa maanta waxaa caddaatay, sida uu Cumar Sayid sheegay, in uu jiray heshiis dowladda Imaaraadka iyo Jamhuuriyadda Somaliland wada galeen, heshiiskaas oo ahaa in ay hay-adda civil aviationka Imaaraadka iyo Somaliland ay labadoodu si toosa heshiis u wada galeen, oo ay wixii hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo diyaaradaha ka imanaya Imaaraadka Jamhuuriyadda Somaliland imanaya inay aanay marnaba cid kale amarkooda ku xidhnayn. Heshiiska ayay dowladda Imaaraadka iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland kala saxeexdeen, oo sida uu maareeyihii hore ee hay-adda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Sayid caddeeyey, heshiiskaasi wasaaradda ayuu yaallaa buu yidhi. Heshiiskaasi dhinaca uu ka jabo wuxuu ahaa buu yidhi mid lagula xisaabtamayo. Haddii ay jirta buu yidhi in heshiiska ay inagaga baxday xukuumadda dalka Imaaraadka oo ay iyadu markaa e-visa dadkeennii ku khasabtay, wuxuu yidhi heshiiskaas ayay jebisay. Mana qaba buu yidhi heshiiskaas inuu jabay, balse dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ay caddahay buu yidhi oo aanay sinaba u dhicin, maadaama uu yahay hogaamiyeyaashii ama madaxdii soo hogaamisay hay-adda duulistii hawada. Waxa uu yidhi sinaba kuma dhacayso diyaarad aan innaga amarkeenna haysanin inay madaarka Hargeysa timaado haddii aan xukuumaddeennu la ogeyn. Arrintaa iyo fiisaha xaqiiqatan warkeedu waa isu soo taraya maalin maalinta ka dambaysa. Waxaana runtii dadka reer Somaliland dareensan yahay inay tahay arrin haddii xal la doonayo aan loo waayin, balse ay jirto wax aynaan ina ku ogeyn oo ay xukuumaddani hawsheeda si gaara u wadato. Damqashada bulshada, dadka reer Somaliland ee dalkoodii iman kari waayey, diyaaradaha sida innaga eerboodadeenna imanaya haddana aan innaga amarkii naga qaadanayn, bulshada marnaba way ka degi weyday. Jamhuuriyadda Somaliland oo la aqoonsadayna waynu nahay, awooddeenna dowladnimo iyo awooddeenna territorygeenna aynu inagu haysanno inaynu sidaynu doonno u amri karno waynu leenahay, laakiin waxa cad inaan laga shaqaysiinin, xaqiiqaduna halkaa fadhido. Haddaba xukuumadda iyo wasaaradda duulistii hawadu waxaa nasiib darra inaanay marna bulshada u caddaynaynin arrintan inay lug ku leeyihiin, iyagu ogol yihiin, iyadoo caddaymo badan inta badan la helayo aad arkaysaan dadkii sida cad markay erboodada ka soo dhoofayeen lagu odhanayey annaga waxaana ganaaxaysa Jamhuuriyadda Somaliland ay dhacday. Si dhinaca kale waxaa jira in dadka qaar ay dhacdo inaan diyaaradda markay Hargeysa ka soo degayso e-visa la weydiinin. E-visa haddii uu khasab yahay oo ay yahay mid meel kale laga xukumo, ma dhacdeen shakhsiyaad gaara mararka qaar sida dhacday oo xaqiiqadeeda la hayo In la yidhaha qofka fiisaha weydiinina ee soo gudbiya ayaa dhacda. Waxay caddaynaysaa tani oo mara kale usii tahay in ay xukuumadda talada haysa iyo e-fiisuhu ay yihiin wax wada socda oo wada shaqaynaya. Arrintaas siyaasadda ay xukuumaddu ka leedahay ilaa imika lama fahmin, ilaa imika lama garanayo. Dhaqaale haddii la is oran lahaa meesha dhaqaalaa ku jira, dee inta bulsho iyagu ay waayeen maanta ee dhaqaale ay, maxaa la yidhaahdaa, bulsho airportka Hargeysa iman lahayd ee 60koodii dollar la waayey lama tirin karayo. 60ka dollar ee Muqdisho ay qofka halkan imanaya ka qaadayso waxa ka soo gaaraya Jamhuuriyadda Somaliland ama kuwa hawshan ku shaqaysanaya, waxaynu odhan karraa waa wax aad u yar. Laakiin meeshaa dadkii iminka wuxuu si cad u dareemay inay jirto siyaasad aynaan fahansanayn oo dadka reer Somaliland lagu socodsiinayo in Muqdisho laynaga xukumo, ay maanta airportadeenna xukuntana ay u eg tahay oo ay ku socoto. Taasi, daawadayaal, waa xaaladda dhabta ah ee gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo caddeymaha arrinta EVC ee maalin walba isu soo taraysa aad maqlaysaan. Aan in yar idin tuso Cumar Sayid oo iyo arrintaas sida uu uga hadlay isagoo u warramayey warbaahinta MMTV. Bal in yar ila eega.
Garoonka Hargeysa dhexdiisa in amarka Soomaaliya ka shaqeeyo e-visa laga qaado, dowladdeennaa qayb ka ah, Maxamedow. Ma hirgeli kara e-visu haddaanay dowladdeennu qayb ka ahayn. Civil aviationka Imaaraadku waxay noo saxeexeen heshiis Somaliland iyo innaga inaga dhexeeya, xafiiska wasiirku ku jira. Heshiiska qodobadu waxay sheegaya waxaa ka mid ah inay Somaliland si gaara ula macaamilaan ayaa ku jirta.
Waa tahay, daawadayaal.
Hadday diyaaraddu markaa heshiiskaa soo dhaafto oo e-visa Soomaaliya keento, heshiiskii baaba qabanaya aynu kala saxeexanay.
Waa in yar oo ka mid ah hadallada ugu muhiimsan khusaysa ee uu maanta waraysigu Cumar Sayid bixiyey ku jiray. Waxaana idiin caddaysay in heshiis Somaliland iyo Imaaraadka uu jiray, arrinta e-visana aan wakhtigaa uu mas-uulka ahaa la isweydiinaynin, sabab la isu weydiiyana aanay jirin, heshiiska labada dowladna ay labadooda dhinacba ka ilaalinayeen. Daawadayaal, arrinta kale ee maanta iyaduna musuq maasuqa iyo xadgudubka bulshada dadka reer Somaliland lagu hayo ee dadka mas-uuliyiinta u ahay ku hayaan iyaduna daaha ka rogtay, inagoo dhowr jeer hore aragnay xataa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu ka mid yahay la taliye madaxweyne Ismaaciil Yare, uu hore u sheegay in waxaa la yidhaha G+1 ay jirto, isaga oo xilligaa marxuum dhintay sidii wax loogu qaban lahaa xukuumaddu ugu qaban lahayd ka hadlaya ayaa wuxuu hore u yidhi, saynu arkaynay, muu ahayn kuwii G+1 ee daaraha jeexday ee hantida samaystay ee xukuumaddu ubadkiisii iyo carruurtiisii ha ka warhayso. Taasina waxay caddayn in la og yahay in la boobay oo lagu degdegay oo si dhaqso ah qof kastoo xil u hayaa uu doonaya inuu dhaqso ugu taajiro. Haddaba maanta wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka, Marwe Samsam Saalax, oo runtii si qiiro leh u hadashay ayaa waxay tidhi: waxaan ka xumahay iyadoo bulshadeennii maalin walba dad aan dab shidanay ay iigu yimaadaan oo aan arko aan bulshadeennii la dareenahay, bay tiri, in qof maalin dhoweyd meel loo dhiibay uu hantidii ummadda durba daaro iyo dhulal ka jeexanayo, halka maatadii xilka loogu dhiibay bakhtiyayso. Samsam iyadoo qiiraysan oo ay qiira aad iyo aad uga muuqato ayaa waxay tiri: waxa laynoo dhiibay waa ammaano, ammaanadana ummad dadka iyo ummaddii lahayd inaynu ilaalino weeyaan, bay tiri, inaynu ku takrifallo oo aynu ku tartanno guryo iyo hanti ka samaysi ma habboona, bay tiri. Bal aan iyadana Samsam Runtii aad u qiiraysan, balaan in yar idin tusa iyadana.
Waxaad arkaysaa qof in yar meel hayay oo guryo iyo dunya aanu lahayn iska jeexday. War waxaan waa amaanadii dadka, inagu ma lihin, balse waa laynoo dhiibtay. Very emotional baan noqdayo hadiyo goor ale waxaa iigu yimaada wasaaradda dad aad u baahan oo run ahaantii aan maalmo dabka shidan.
Waayahay. Samsam Waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka, saan idiin sheegay.
Dabka shidan baa iigu yimaada.
Horena waxay u soo martay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Samsam waa gabadh aqoon-yahana, qurbajooga, qurbajoog hore u ahaan jirtay, lexa jeclo runtii waddan ay aada ugu jirto. Marar badan horena waan sheegay, ilaa maalintii la magacaabay Samsam waan sheegay inay ahayd active Somalilander ah oo dalkeeda iyo dadkeeda jecel, mar walbana ka fakeri jirtay in ay dadka reer Somaliland wax u qabato. Waqtiyo badan oo arrimaha jaaliyadda ay runtii isu kaayo keeni jirtay, iyada oo jaaliyadda Somaliland iyo arrimaheeda ka hadlaysa, aanu kulanno ku yeelanay meelaha jaaliyadaha reer Somaliland isugu yimaadaan, weliba waqtigaan ahaa guddoomiyaha qurbajooga Somaliland. Runtii waxaan Samsam ka muuqatay qiiro, kalgacal iyo wadaniyad ay jeclayd qof kastoo reer Somaliland ah in wixii loo qaban karayo loo qabto. Hadda wararku waxay sheegayaan wasaaradda caafimaadka intay joogtay dadkii runtii la kulmay ama arkay ee wasaaradda intay joogtay inay ahayd qof aada u naxariis badan, musuq maasuqa iyo corruptionka neceb, dadka in loo shaqeeyo ku dadaalaysay. Runtiina dadka wasaaradda joogaa aad iyo aad uga mahad sheeganayeen. Dadka caadiga ah ee sida dhakhtarrada iyo dhulalka ay wasaaradda khusaysa kula kulmayna ay dareemayeen inay tahay qof naxariis loo u naxariisanaysa bulshada reer Somaliland, waxeedana aan baahi u qabin. Runtii mas'uulka caynkaasoo kale ah in la ilaashado oo ummadda waxeeda lagu aamino oo loo dhiibo oo meelo meesha ka wanaagsan tahay runtii loo dhiibo ayay mudan tahay Marwo Samsam Saalax. Maantana waxa ka oohiyey ee qiiradaas ku keenay waa runtii dayacay aragtay iyo hantidii ummadda oo la boobayo. Arrintaa G+1 oo mar kale caddaatay iyo xukuumadda lafteedii oo isla yaaban iyadu sida ay wax u boobayso ayay Samsam maanta calaamad u noqotay caddaysana. Daawadayaal, guud ahaan xaaladda gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iminka waa sidaas. Sida aan idiin sheegayna, dhinaca abaaruhu way jiraan, sixir bararku waa jiraa, shidaalkii oo cirkaa isku sii shareeraya. Dareenka waxaad ka dareemaysaa ciidamada yarara wata dukhaanta iyo tagaasida oo maanta ka biili kari la ama maxaa la yidhaha masaariif uga soo saari kari la reerahoodii. Xaaladdaasi dalka way taabatay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah Ilaahay cidhiidhiga iyo dulmiga iyo dhibta inaga dulqaado. Walaalayaal, daawadayaal, mawduuceena fiidnimo Ubaxle Media 24 caawo Khamiis ah, 20-ka bisha sideedaad sanadka 2026, intaa ayaan idinku soo gabagabeynayaa. Mar kale intaynu hawada ku kulmayno, waa Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegayaa, daawadayaal, sidaa iyo habeennimo wanaagsan.